بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 76aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu aliqraar. Aliqraar waa masdaru aqara, aqara masdarkeeda weeyi, bimacnaa ictarafa, wuu qiray ama wuu qirtay weeyaan. Aqara iyo ictarafa. Iqraar markaa wuxuu noqonayaa qiraalkii ama qirashadii qofku uu wax qiranayay. Xagga tacriifkiisa markaa isilaaxiga culimadu alikhbaaru can xaqin ama ikhbaaru lmar'i ama ikhbaaru shaksi bixaqin calayhi, qofku inuu ka waramo xaq ku waajibay oo isaga lagu leeyahay. Iqraarku ama qiraalku waxa weeyaan min wasaa'ili ihbaati alxuquuq ama min turuqi ihbaati alxuquuq waalqadaa. Wuxuu ka mid yahay jidadka lagu sugo xuquuqda oo maaragtay qofka lagu xukumo, oo qaadigu waxyaalaha uu cuskado ayuu qiraalku ka mid yahay. Munaasabada halkan loogu sheegayna waa uun mutaabaca lilmukhtasar, mukhtasarka Imaamu Lmusani raximah llahu tacaala ayuunbaa lagu mutaabacaynaya. Waxaana dhici karta maadaama inta badan waxyaalaha qiraalku uu ka dhacaa ay maaliyaadka u badan tahay, waxyaalaha maalka ku tacalluqa, inay halkan u keeneen. Wa ilaa fa mawdicuhu almunaasib, mawdiciisa munaasibkii waxa weeye waa kitaabu alqadaa ama maarata alaqdiya qaybaheeda kala duwan, oo markii shahaadaadka iyo kuwaas laga waramo in isagana xaggaa lagu sheego, sida musanafaadkeenna qaarkoodba ay ku socdaan, sida kutubta imaamkii Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi, Muhadabka iyo Tanbiihaba, oo qiraalka ay xagga dambe geeyeen. Laakiin mukhtasarka Musani iyo shuruuxdiisa iyo kuwaas baa halkan ku sheega. Kutubtii markaa ka dambeysayna, si aan markaa tartiibka isu khilkhilaafin oo qofkii aanu marba dhinac ugu kicin, tartiibka mukhtasarka ayuunbay inta badan ku socdaan. Qiraalka in la cuskado oo wax lagu sugaa haabitun bilkitaabi waasunnati walijmaac. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaacuba way sheegayaan. Kitaabka Ilaahay meelo badan ayuu kaga suganya, ka mid tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum, shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum, walow calaa anfusikum. Markhaatiga qofkuu naftiisa ku furayaa waa qiraal un, shahaada cala nafsi haddii ay noqoto waa iqraarkii weeyaan uu qofku markaa naftiisa wax ku qirayey. Waakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camala saalixa waakhara sayi'a. Ictarafuu iyaduna waa saas oo kale, walow aanay halkan de qadaa aanay ka hadlaynin, laakiin haddana ictiraafkii inuu wax jira yahay ayaa laga fahmaya. Nusuusta axaadiista waa ku badan tahay. Waqdu yaa Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha ayaa ka mida. Axaadiid kale oo fara badan oo saasiina waa ay jiraan. Ijmaaca muslimiintuna wuu ku guntamay, bal cuqalada oo dhan baaba la odhan karaa in qiraalka haddii qofkan markaa wax qiranayaa shuruudaha soo socda laga helo, waxa uu qirayo iyo cidda u qirayaba, in qiraalkaasi uu yahay mid muctabara oo wax lagu xukumo. Bal waxaaba yidhahdaanba alictiraaf sayid aladila, yani adilat lihbaat baa laga wada. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: yasixu min mutlaqi tasarufi. Qiraalkii wuxuu leeyahay atraaf iyo jihaad ama arkaanba lagu maaragtay kutubta madhabka u taqaano. Waa qofkii wax qiraya muqirka ahaa, kii loo qirayay oo muqarun lahu la yidhaahdo, wixii la qirayay oo muqarun bihi la yidhaahdo, iyo siiqadii. Afartaa Ayuu ka yimaadaa qiraalku. Mid walba markaa shuruudihiisa ayaa laga warrami. Wuxuu yihi yasixu min mutlaqi tasarufi, wuxuu ka ansaxayaa qiraalku mutlaqu tasaruf qofkii ahaa ee tasarufkiisa la fasaxayey. Maxaa yeelay qiraalku dee waxa weeyaan waa nooc tasaruf ah oo qofkii wax isku waajibinayo weeyi. Marka inuu qofkani yahay ahal, in cibaaraadkiisu ay muctabar yihiin, waxyaalahaasi uu khaasatan uu qiraalku ka dhex dhacayo, waxa uu qiraalku ka dhex dhacayo ku saabsan yahay, in qofkan cibaaradiisu ay muctabar ka tahay oo cuquuddii waxaan ku tacalluqaysay iyo taasi uu geli karo iyaa meeshii shardi oo itlaaq tasaruf ayaa loo shardiyaa. Itlaaqu tasarufna de waa inaan markaa xayiraadi qofkii saarnayn unbuu noqonaya. Haddaba wuxuu ku yidhi kuwii markaa xayiraaduhu saaraayeen buu ka warramayo, wa iqraaru sabiyi waalmajnuuni laaqin, sabiga iyo majnuunka qiraalkoodu wax ka soo qaad malaha, laaqi weeyaan. Majnuunka dee waa laysla ogol yahay. Sabiga sidii la isugu khilaafsanaa tasarufaadkiisa ayaa dee qiraalkiisina laysugu khilaafayaayo. Qofkii tasarufaadkiisa wax ka ogolaa, tasarufaadkii uu ogolaa iqraarkiina waa uu ka ogol yahay. Oo sabigii mumayiska ahaa ee loo idmay inuu tasarufaad sameeyo, tasarufaadkii markuu galo wixii uu qirto yidhahdo waxaa anaa sameeyey, ila wax marka horeba loo ogol yahay buu ahaa inuu sameeyo, markaa iqraarkiisiina way ansixinayaan. Wixii aan idanku maarata aanu ka shaqaynayn ama aan looba idminna, iyadana qiraalka uu ka galaa dee qiraal ansaxaya ma noqonayo. Sidoo kale markaa cinda aljamaahiir lama cuskanayo sabiga wixii jinaayaad iyo waxyaalahaasi ah. Haddii markaa sabigii qirto idhahdo waxaa anigaa geystay, waxaasi lowth iyo wax noocaasa inuu noqdo mooyaane noqon maayo qiraal markaa muctabarahoo wax lagu xukumo ma noqonayo qiraalka sabigu qofkii aan qaangaarhka ahayn. Wuxuu yidhi fain iddaca albuluuqa, hadduu qaangaar sheegto bilixtilaami, inuu ku qaangaadhay in biyihii taranku ay ka yimaadeen baa loola jeedaa. Ixtilaamka ma aha inuu isagoo hurdo uu riyooday keliya ma aha. Ixtilaamka la sheegayo meelo fara badan ay fuqahadu ku waxay ula jeedaan bilinzaal, yacni biyihii taranka yaan isku arkay buu yidhi oo iga yimid maca alimkaan, iyadiioo warkaas uu sheegayaa inay suuragal tahayna ay dhici karto, sudiqa waa la rumaysani, walaa yuxallafu la dhaarin maayo, lama dhaarinayo oo waa uun la iska rumaysanayaa. Maxaa yeele waxaan sugnaanayaa waa isaga dhaarti, isaga markaa dee buluuqiisii. Marka markuu yidhaahdo saasaan ahay, haddii aanu hadalkiisani waxba sugin, haddaanu hadalkiisani waxba sugin oo aynu idhaahno waad ku dhaarinaynaa, dee sabi baynu dhaarinaynaa meesha ka soo baxaysa. Ilan weli mabaynaan sugin inuu baaliq yahay, sabinimaynu xukumaynaa, markaasaynu haddana dhaarinay, dee sabi lama dhaariyo. Haddii aynu idhahno may waa la dhaarinaya, macnaheedu waxa weeye buluuq baynu xukun. Ilan maxaa la dhaariyaaba sideedaba? Baaliq unbaa la dhaariyaa, sabi lama dhaariyo. Marka waan ku dhaarinaya haddaad tidhaahdo, dee buluuqiiba waad xukuntay, maxaad ka dhaarin marka? Adigaaba ogolaaday inuu baaliq yahay oo xukumaye, waxaad ku dhaarinaysaa ku dhaarisa marka meesha ma yaallo. Saasuu kuu leeyahay walaa yuxallafu, wax markaa lagu dhaarinaya ma aha. Waxaan waa wax dhinaciisa laga ogaan karo, dhinac kaloo laga ogaanaya aanu jirin ixtilaamkani. Mar hadday sidaa tahay, gabadhii waan xayday tidhi oo kale ayuunbuu la mid yahay ee iyaduna mu'tamanka ku ahayd wixii raximkeeda ku jira. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir. Markii raximkeeda wixii ku jiray iyada uun dhinaceeda laga ogaan karayey, meel kaleo laga ogaan karaa aanay jirin, ayaa shareecadu ay ku timid in dumarkii la yidhaahdo yani waxa weeyaan ha qarinin oo idin xalaal maa inaa qarisaan wixii raximkiina ku jira. Macnaheedu waa maxay? Warkiina la qaadanaya, wax lagu dhaqmayaaye, dee siday wax u jiraan u sheega weeyi. Waxay markaa fuqahadii uga qiyaas qaateen halkaa wax kasta oo qofka jihadiisa un laga ogaan karo oo meel kaloo laga ogaan karaa aanay jirin, Waa lagu rumaysanayaa. Haddii markaa dee ahal uu yahay in la dhaariyana waa la dhaarinayaa, laakiin halkan de waynaga sheegnay oo dhaarintii weji ma laha. Wuxuu yihi wain iddacaahu bisinni, haddii uu qofku ku sheegto qaangaadh, wuxuu ku sheegtay da. Marka ixtiraamkii dabcan waxaa lamid tahay xaydkii. Gabadhu haddii ay balaqtu bilxaydi tiraahdo oo xidtu ay tiraahdo, dee waa la rumaysanayaa. Walaa yaxilu lahuna an yaktuna maa khalaqa allahu fi arxaamihina in kuna yumina billahi walyawmi alaakhir. Haddii laakiin qofku uu yidhahdo da' baan ku qaangaadhay, wiil iyo gabadh ku doonaba ha noqdee, tuuliba bibayinatin, markhaati keen baa la leeyahay. Waayo dee wilaadada adigu mabaad ogeynba, caaqilba maad ahayn, qof wax kala garanaya maad ahayn. Markaa waxaa la rabaa ciddii ogeyd wilaadadaada. Waa arrin markaa markhaatiya loo heli karo oo iska sahlan. Marka waxaa la rabaa in aad markhaatiyadii keento wilaadadaada ogaa inaad 15kii ku buuxsameen ka markhaati kacay. Tuuliba bibayina waa ka saa'ir dacaawi, sidii waxyaalaha kale uu qofku sheeganayo kale ayuunbay la mid tahay, oo mima yumkinu iqaamatu albayinati calayhi, wixii markaa bayino loo keeni karayey ah. Halkaa markaa wuxuu kaga baxay sabigii iyo majnuunkii oo mutlaqu tasaruf ku baxayey. Waxaa kaloo baxayey safiihii iyo mufliskii iyo cabdigii iyo mariidka laftiisa oo dee tasarufaadkiisa ay wax ka sii ahaayeen markii maaragtay maradkiisu makhuuf yahay. Marka waxyaalahaasoo dhan baa la keeni. Wuxuu yidhi wasafiihu, kii safiiha ahaa ee mubadirka ahaa, walmuflisu iyo kii caydhoobay ee la xayiray baa loo jeedaa. Safiih marka lagu leeyahay safiihi muhmalka ahaa maaha. Safiiha ay fuqahadu leeyihiin maaragtay waxa weeyaan safiih sidaas kama soconaysa iyo sidaa lagama aqbalaya iyo kelmaddan safiih markay ku keenaan waxay u jeedaan almaxjuur calayhi lisafah, kii safah daraaddii xayiraadda loo saaray baa loo jeedaaye. Xaqiiqatu safah kii laga helay uun looma jeedo. Xaqiiqatu safah iyadii oo la helay ayaa qofku wuxuu haddana noqon karaa mid aan maxjuur calayhi ahayn oo xayiraad aan la saarin oon lagu soo rogin. Haddaba wasafiihu, kii safah daraaddii xayiraad loo saaray, iyo walmuflisu, kii mufliska ee caydhoobay iflaas daraaddii xayiraad loo saaray, sabaqa xukmu iqraarihimaa, qiraalkooda maxaa ka asaxaya iyo maxaan ka asaxaynin? Dee waynagii labadooda baab ku soo aragnay, baabkii xajriga iyo baabkii tafliiska ayaynu ku soo aragnay, halkaasaa looga noqonayaa weeyi. Wa yuqbalu iqraaru raqiiqi, addoonkii baa markaa isaguna ka mid a waxyaalihii mutlaqu tasarufka ku baxayey. Wuxuu ku yidhi wa yuqbalu, waa la aqbalayaa, iqraaru raqiiqi, kii markaa addoonka ahaa qiraalkiisa uu qirto, bimuujibi cuquubatin, wax cuquubo waajibiya, ama qisaas ha noqdo ama xadu sariqa ha noqdo ama jaldi iyo wax lamida ha noqdo, wixii cuquubo jirhkiisa loo geysanayo waajibiya waa la aqbalayaa. Maxaa yeelay dee laguma tuhmaysanayo inuu sayidkiisa ku dhibayo dhibaato naftiisa loo geysanayo, isaga in la garaaco, inuu sayidkiisii yuriidu alidraara bisayidihi bidarbi nafsihi, taasi wax la suuraysanaya maaha, waa baciid jiddan weeye, arrin aad u fog weeyaan in isagii gacanta la gooyo ama maaragtay jeeda lala dhaco, inuu uga dan leeyahay sayidkaagu maaragtay waxa ku seegaan, waa arrin baciida. Marka saas daraaddeed waa la aqbalaya. Faina kula nafsin majbuulatu calaa xubi alxayaati walixtiraaz can ilaalaam. Qofku bani aadamkii wuxuu ku abuuran yahay inuu noloshana jecel yahay, xanuunka iyo dhibaatayntana aanu jeclayn in jirhkiisii loo geysto. Kaasi waa muujib alcuquuba. Laakiin maalkii ka waran, walow aqara bidayni jinaayatin laa tuujibu cuquubata, haddii uu qirto jinaayo aan iyadu cuquubo waajibin dayn lagaga yeeshay, sida qatligii khata ahaa iyo inuu xoolo baabi'iyey iyo wixii lamidka ahaa, fakadabahu sayidu, sayidkiina uu arrintaa beeniyo oo uu yidhahdo ma jirto, tacallaqa bidimmatihi duuna raqabatihi, arrintaa iyadaa yacni waxa weeye qiraalkiisaasi isaguu khuseeyaa weeye, lianna aliqraara xujatun qaasira, waa xujo qaasiro oo Markaa isaga dimadiisa waa loo raacaya oo markuu xoroobo dee waa la odhanaya wixii aad qirtay waa lagaa doonaya. Laakiin maanta sayidkiisii warka waxaasi ma qabanayaan, waxaasi ma qabanayaan oo de waxa weeyaan sayidki isagaa maalkiisiiya. Marka raqabadiisiibuu wuxuu u qirayaa inay cid kale ay u xaq leedahay oo sayidkii looga xaq leeyahay. Markaa dee taasi waxay u baahan tahay ihbaat bay u baahan tahay. Wain aqara bidayni marka duuna raqabati, raqabadiisa kuma tacalluqayo oo lama odhanayo majni caleyhiga loo iibinaya, lama odhanayo. Wain aqara bidayni mucaamalatin, dayn mucaamala hadduu qirto, waayahay, lam yuqbal cala sayidi in lam yakun ma'duunan lahu fi tijaara. Waynu kala qaadi in ninkani nin ganacsan la yidhi uu ahaa iyo inuu yahay mid aan loo fasixin. Kii aan loo fasixin mucaamalo iyo tijaaro, wixii uu qirtaa sayidka ma khusayso, waayo tasarufaadkiisanba lama ogolayn. Mar haddii aanay ogolayn, qiraalkiisuna dee waxa weeyaan ma soconayo. Laa yamliku alinshaa falaa yamliku aliqraar wey, qiraalkiina ma awoodo. Mar haddii aanu inshaagiiba awoodu lahayn, iqraarkiina ma awoodo. Laa yamliku alinshaa falaa yamliku aliqraar. Wa yuqbalu in kaana, haddii uu laakiin ma'duunun lahu fi tijaarati uu yahay, dee yamliku aliqraar liannahu yamliku alinshaa. Wuxuu yihi wayu'addii, wuxuu haddaba ka bixin dayntaa lagu yeeshay, min kasbihi buu ka bixin iyo wamaa fii yadihi, wixii gacantiisa ku jira. Kolley hore intaa dee u soo aragnay oo kamaa taqadama fi baabi marka shaarixu kule markii aynu ka mucaamalati raqiiq, dee waa kii inoo soo sheegay dayntii mucaamalada ka raacdaa maxay ku tacalluqaysaa. Markaa dee halkaasaa laga soo ogaada. Waayahay, waxaa kaloo maxjuur calayhi ahaa mariidkii. Wuxuu yihi wayasixu, wuu asaxaya iqraarulmariidi, mariidkii qiraalka uu qiro, maradalmowti, kii maradulmowtka xanuunsanayey qiraalkiisii, liajnabiyin, cid aan waaris ahayn, dhaxalka waxba ku lahayn, qiraalka uu wax u qiro, bicaynin aw daynin weey, ama cayn ha u qiro ama dayn ha u qiro. Cayn waxaa laga wadaa shay xoolihiisii kamida bu wuxuu yidhi waxaa hebel baale, kaana hebel baale. Markaa hebel baa leh waxa weeye waa qiraal. Lakin hadduu odhan lahaa marka haddaan dhinto hebel baale, markaa wasiyuu noqon lahaa. Lakin wuxuu yidhahdo kan hebel baale, kaana hebel baale, kaana hebel baale, waa markaa iqraar buu noqonayaa, qiraal uu qirayo dadkaasi inay waxan leeyihiin. Haddii aanay markaa waratha ahayn, wuu asaxayaa bilijmaaci kamaa naqalahu Ibnu lmundir. Waa lagu ijmaacsan yahay sida uu soo naqliyey Ibnu lmundir raximah llahu tacaala. Xanaabilada qaarkoodna waxay sheegeen in qaar iyaga kamidii ay takhriij khilaaf sameeyeen oo riwaayada Imaam Axmed yani wax noqon kara ay sheegeen in aanay asaxaynin, laakiin ijmaaca Ibnu Mundir soo naqliyey, maaragtay culamadii horena isaga uu laga hayay ayaa ka awleysan riwaayada ay takhriijiyeen qolyahaasi. Wakada liwaarihin cala almadhabi, sida madhab uu yahay, madhabku uu yahay, haddii uu waaris qof dhaxalkii wax ku leh uu u qiro cayn ama dayn uu u qirana, iyadana waa saasoo kale. Cala madhabidu markaa imika waxa weeye waa cala aladhari fi ariiqati min aariiqati asaxiixa wey, qowlka adharka ah ariiqadii saxiixa ahaydoo yacni turuq baa meesha ku jirta. Ariiqadani saxiixada ihi waa qowleyn wey, qowl odhanaya lama aqbalayo iyo qowl odhanaya waa la aqbalaya, taasay markaa rajaxanayaan. Walow xaqiiqada waxaad moodaa qowleynkaasi sidooda inaanu Shaafici yani aanu u naskaraynoo mukhtasarka iyobaad ku arkaysaane. Wuxuu ka markuu soo qaado masale ayuu leeyahay saasay u dhacaysaa haddii lagu dhiso qolada qiraalka maaragtay uu mariidku waaris wax u qiro socodsiinaysa, qowlka aan socodsiinayna masaladu saasay noqonaysaa. Marka qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen labadan qowle halkan uu kala sheegaya de cid kalaa leh, Shaafici uma jeeda labada qowlba anigaa leh, oo aniguna labada qowlba mid walba yani waxa weeyaan waa qowl ii muctabara uma jeedee, masale unbuu ku takhriijiyey laba qowloo culimmadu ay kala leeyihiin, laakiin isaga qowlkiisu waa mid qura uno, waa in waaridka iyo ajnabigu ay isku mid yihiin. Qofkani wixii uu qiray waa la aqbalayaa mar walba, ama waarid ha u qiro ama ajnabi ha u qire. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, saniica Shaafici iyo tasarufaadkiisu marar fara badan saasay u dhacaanoo labada qowle uu isaga qowlkiisu ku taradudayo Ee mid walba uu maaragtay u arko inuu markaa wajiih yahay ayuu sidaa sameeyaa. Markaa labadii qowlba laba qowl oo isaguna uu leeyahay ayay noqonayaan. Waa meelaha ay markaa mararka qaarkood dee Shaafici raximah llahu tacala masaa-isha qaarkood buu ohanaya fiihi qowlaani, masaladan laba qowl baa ku sugan, qowl sidaasa iyo qowl sidaasa. Sida asxaabtiisu ay sheegayaan naftiisa ayuu labada qowlba u nisbaynaya. Qolyo markaa madaahibta kale ah oo xanafiyaba u badnaa ayaa ku ceebeeyey oo ku dhaleeceeyey oo yidhi imaam mujtahidi inuu yidhaahdo masalada laba qowl baa ku sugan arrin maaha, ee waa inuu yidhaahdo isagu ku isagu rajaxanaya, waa inuu sheego yidhaahdo saasaa masaladan xukunkeedu uu yahay. Laakiin inuu yidhaahdo laba qowl oo mar qura uu maarata saa u fadwoodo wax arrin maarata ansaxaya maa. Waa halkii markaa culammadu ay markaa kutubtii Nusratulqowleynka ay kaga hadlayeen ay qoreen, malaakii Ghazaali iyabaa hadda matbuuca Nusratulqowleyn, waxay markaa dafcinayaan tashniica qolyahaasi ay sameeyeen oo arrin saxa ma aha. Maxaa yeelay waxay tusinaysaa imaamkan kamaal itilaacihi, inuu muطalic yahay labada qowl ee maaratay masaladan ka suuragalka ah, mid walbana uu markaa xujo culus haysto oo maaragtay wajaaha uu leeyahay, inuu markaa ogsoon yahay mid walbana tacliilkiisa iyo wejhi tawjiihiisa uu si fiican u fahamsan yahay bay sheegaysaa. Inuu ka tawaqufo markaa inuu labada mid rajaxaana naqsi maahe, waa kamaalulwarac iyo xalaal miirasha wey. Calaa kulli xaal markaa labadaa qowl saasuu markaa imaamku halkan masalada u keenay. Qolyaha qaarkood markaa waxay yidhahdeen ma isagu hal qowl unbuu leeyahay, qowlkan kale dee wuxuu ka soo naqlinaya culamo kale, qowlkiisu waxa weeyaan waa yasixu iqraaru lwaarith. Waaya madaahibta kale markaa saddexduba waxay isu raacsan yihiin laa yasixu iqraaru lwaarithi ilaa idaa sadaqa alwaratha, dhaxlayaashii kale oo u rumeeya mooyaane lama aqbalayo inuu mariidkii warahadiisii mid ka mida uu wax u qiro. Maxay u diidayaan? Lituhama, waa la tuhmaysanayaa bay leeyihiinoo inuu doonayo inuu qofkan maaragtay wax u dardaarmo, deetana maadaama baabkii dardaaranku uu ka xidhan yahay oo laa wasiyata liwaarith ay meesha taallo, wuxuu doonayaa inuu qaab kale wax u siiyo oo uu markaa yidhaahdo isagaaba lahaa. Markaa qiraalkani dee isagu marka la yidhahdo wasiyadii ma aha, waxay noqonaysaa in markaa si gaara loo siiyo, markaa dariiq kale oo wax ku siin karo ayay noqonaysaa. Markaa sadli dariica, inagoo dariicada taxaayulka noocaasi inuu dhaco diidayna ayaan leenahay laa yasixu aliqraaru lilwaarith fii maradi almowt. Haddii maradulmowt lagu jiro looma qirayo, yani ma ansaxayo ilaa bitasdiiqi alwaratha, saa'ir alwaratha, intii kaloo rumaysan mooyaane. Shaaficiyadu markaa tuhmada noocaasa way diideen, waxaanay leeyihiin qad intahaa ilaa xaalin yasduqu fiiha alkaduub. Wuxuu qofkani xanuunsanaya ee xabaashii dul yaallaa gaadhay xaalad kii mujrimkaha ee faajirkaha uu toobad keeno, kii beenaalaha ahaa uu runta ku dadaalo ayuu hadda gaadhayba. Markaa isagaaba ka run sheegi og kii markaa waxa weeyaan saxiixa ahaa ee caafimaadka qabay. Saas daraaddeed waa la aqbalaya. Tuhmadanina tuhmo weyn ama maaragta waxa weyaan ictibaar leh ma aha. Mar haddii meeshii nas diidaya aanu jirin waxba markaa waxa weeyaan tuhmada noocaasa waxba lagu dhisi maayo. Wa qiyaasan cala alajnabi, ajnabigiiba haddii uu u qiro biakthara min athuluth, wax thuluthkii ka badan hadduu u qiro dee waa la aqbalayay, iyadoo ay suuragalna tahay in uu doonayo inuu u dardaarmo wax thuluth ka badan, deetana maadaama xayiraadi ay ka saaran tahay qaab kale uu ku banaysanayo uu doonayo inuu qiraal ka dhigo, ama qaybna qiraal uu ka dhigo qaybna wasiyo, oo intuu yidhahdo kaa iyo kaana isagaaba iska lahaa, intaa kale ee thuluthka ahna waan u dardaarmay hadduu yidhaahdaba dee iqraarka ajnabiga uu qiray waynu aqbalaynay. Waaridkiina markaa waa saas oo kale kama liito. Wuxuu yidhi walow aqara hadduu qiraal sameeyo fii sixatihi intii uu noolaa bidaynin dayn buu qiray, wa fii maradihi intii isagoo markaa xanuunsanayana wuxuu qiray liaakhara qof kale ayuu dayn kale u qiray wey, qof kale ayuu dayn u qiray wey. Lam yuqadam ilwalu haarimkii hore, hariimkii hore La hormarin maayo. Isagoo caafimaad qaba ayaa dayni ku sugnaatay, ama qiraal ha ku sugnaato ama bayinaba ha ku sugnaato. Dayn markaa lagu leeyahayoo intii uu caafimaad qabay oo galay baa la ogsoon yahay. Markii uu xanuunsanayey ee dayntiisii la tirakoobayey ayuunba wuxuu yidhi taasina way jirtaa, hebelle intaasuu igu leeyahay, hebelle intaasuu igu leeyahay, hebelkaa kale intaasuu igu leeyahay. Dadkan uu wax u qiray isagoo buka iyo dayntii xanuunka ka horreysay ma isku midba oo hadhow ma si simanba haddii xoolihii yaraadaan ma si siman baa wixii loogu qaybinayaayo dee tawsiicii maaragtay nisbadii mi'awiga ahayd ayuunbaa loogu qaybinaya qof walba inta maaragtay waxa weya nisbadu ay uga gaadho iyaa laga siinaya, mise horta waxaa laga fuul yeelayaa oo la horreysiinayaa dayntii hore, deetana wixii kuwaa ka soo hadha ayuunbaa qoladan isagoo xanuunsanaya uu wax u qiray la siinayaa. Halkaa weeyaan masaladu. Markaa dee waxaa keenay masalada in la keeno khilaaf culamaa ku jira. Innaga madhabkeennu waxa weeye waxaas waa isku wada mid uun, waayo waxani waa dayn sugnaatay, dayn sugnaatay tanaa ka hor sugnaatay iyo tanaa dib ka sugnaatay waxba looma kala eego. Oo mufliskii markaynu soo maraynay ee xoolihiisa la qaybinayey, adigu goormaa dayntaadu ay sugnaatay iyo adigu goormay sugnaatay maynaan odhanayn. Xayiraadda 2 cisho ka hor dayntii uu qaatay ee halkaa ku sugnaatay iyo 10 sano ka hor dayntii uu qaatay isku mid uunbay ahaayeen. Kol hadday waxay wada xaali yihiin si siman baa wixii loogu qaybinayo, qof walba nisbadiisa ayaa laga siinay. Halkanna waa sidii oo kale. Laakiin saddexdii madhabee kale waxay leeyihiin maya, daynu sixati yuqadam, daynkii waktigii uu saxiixa ahaa uu qiray ayaa la hormarinayaa. Maxaa yeelay daynkan uu fii maradilmowt uu qiray kaasaa ka qawisan, kani tuhmaa jirto oo inuu ninkan doonayo inaan la qadinin, oo markuu arkay in dayntii xoolihiisii o dhan ba ay la tegayso oo uu ka baqay ninkan oo isagana si gaara u danaynayay inaan waxba u soo haraynin, inuu yidhaahdo si uu markaa nimanka uu u dhex cararo inuu yidhaahdo isaguna waxa weeyaan intaasuu leeyahay oo intaas ayaa daynuu igu leeyahay ayaa dhici karta bay leeyihiin. Saddexda madhabba taasay isku raaceen, walow nacam halkan saasay isku raacsan yihiin. Dabcan khilaaf baa ka jira xanaanbilada dhexdooda, laakiin muctamadka madhabkoodu iyaga laftoodana waa sidan, maalikiyadina waa saas, xanafiyaduna waa sidaasi. Waxay leeyihin yuqadamu alawal, daynu sixa ayaa la hormarinayaa bay leeyihin. Laakiin innaga madhabkeennu waxa weeye waxaas waa isku mid weeyaan, waxa la yaalaa wax farqiyahoo u dhexeeya ma jiraan. Walow aqara fii sixatihi aw maradihi wa aqara waarihuhu bacda mowtihi liaakhara lam yuqadam ilawalu fi lasaxi. Walow aqara fii sixatihi aw maradihi, haddii uu qiraal sameeyo isagoo caafimaad qaba ama xanuunsanayaba ayuu isagu wax qiray. Wa aqara waarihuhu bacda mowtihi, isagii markuu dhintay kadibna dhaxlayaashiisii ama dhaxlihiisii hadduu mid keliya yahay ayaa qirtay in dayn lagu lahaa kale oo taa iyo taa ay tahay, cid kaleana u qiray. Lam yuqadam ilawalu fi lasaxi, waa sidii hore kale un, wax markaa la kala taqdiiminayaa ma jiro oo lama odhanayo dayntii isagu muwarisku uu qiray ayaa ka horeynaysa dayntii waarisku uu qiray, lama odhanayo. Maxaa yeelay dee qiraalka waarisku waa maqbuul ka iqraari lmuwarith, sida iqraarkii muwariskuba uu maqbuul u ahaa ayaa qiraalka waariskuna uu maqbuul u yahay. Markaa laba qiraaloo maqbuula ayaa maalkan ku tacalluqay, markaa wax markaa loo kala taqdiimiya ma jiro. Ka kale isagu wuxuu leeyahay muqaabil alasaxi ihi intii aanu waarisku wax qirin, waa inagii soo marnay in tarikadu fii xukmi almarhuuni bidayn ay tahay, inay maaragtay waxa weeyaan u rahman tahay dayntii. Markaa dayntii tarikadii oo rahman ayaa waaridka qiraalkiisani uu imanayaa. Marka maadaama ay qoladaasi u rahmanay tarikadani, waaridku xaq uma laha inuu cid kale wax kamida maalkii u sarfiyo oo uu yidhahdo qoladanna way la leedahay oo daynta waxbay kulahayd, saasuu markaa ka fiirinayaa. Laakiin waxba taasi muctamadku ma ictibaarinayo. Wuxuu leeyahy waaridku maanta waa qaa'imun maqaama almayit almuwarith, Meeshii muwarithka maanta isaga ayaa taagan. Sidii qiraalka muwarithka loo aqbalayey ayaa qiraalka muwarithkana loo aqbalaya, kii waarithkana loo aqbalayaa. Marka waa isku midu. Walaa yasixu iqraaru mukrahin. Mutlaqu tasarufi markuu ina soo yasixu min mutlaqi tasarufi markuu ina soo yidhi almukhtaari ayaa markaa kusii xidhan. Mutlaqu tasaruf mukhtaara buu ka asaxa oo aan qasbanayn, waa shardi labaad. Marka wuxuu yihi walaa yasixu iqraaru mukrahin, waayo de waaba marfuuc canhu lqalam weeye xaaladdaa markaa waxa uu markaa ku qasban yahay. Wa yushtarau fi lmuqari, halkaa wuxuu kaga baxay wixii loo shardiyayey muqirka. Marka maxay noqotay? Itlaaqu tasaruf wa cadamu likraah, labadaa wey. Wa yushtarau waxaa la shardiyaa fi lmuqari lahu, kii wax loo qiranayey isagana waxaa la shardiyaa ahliyatu istixqaaqi lmuqari bihi, inuu ahal u yahay inuu yeesho waxa la qiranayo. Falow qaala hadduu yidhaahdo lihaadihi daabbati calaya kada, dameerka hebel ama faraskiisu intaasuu igu leeyahay, falagwun, waxaas macno male, hadal hataataca buu noqonayaayo aan wax ka soo qaad lahayn. Maxaa yeelay dee dameer waxba ma yeesho, daabadi waxba ma yeelato, laysa ahlan lilmilki. Fain qaala hadduu haddaba sii raaciyo bisababihaa limaalikiha, yacni waxa weeye bisababi haadihi daabbati calaya limaalikihaa kada, daabbadan sababteeda maaligeedii waxa uu igu yeeshay waxa iyo waxa hadduu yidhaahdo wajaba. Leannu haddan yaa wax loo qiray, maaligii baa wax loo qiray, iyadana sabab baa laga dhigay. Mushkilad baloo de way dhici kartaa, inuu wax ku rartay baa laga yaabaa, inuu ka xoogu muddo ka haystay baa laga yaabaa, wax markaa taasi iyadu suuragala weeyi. Marka taasi waa caadi oo wax loo diidaa meeshaa ma yaalo. Walow qaala hadduu yidhaahdo lixamli hindin kadaa, uurjiifka Hinda caloosheeda ku jira waxaasuu yani calaya baa loo jeeda de lixamli hindin kada, haddii da shay cayna ay noqoto mooyaane, laakiin haddii maalan uu yahay dee dayn oo kale, dee waa inuu calaya yidhaahdo lixamli maaratay hindin calaya, wuxuu aniga igu leeyahay kada waxaasuu igu leeyahay, ama cindii ama maci waxuu agtayda ku leeyaho. Markaa markay cayn ay tahay kada waxan xamliga Hinda ayaa markaa gurigan leh aan hayo ama daabadan aan hayo, way dhici kartaa. Biirsin hadduu yidhaahdo dhaxal buu ku helay, aw wasiyatin ama dardaaran buu ku helay ayuu yidhi. Marka muxuu sameeyey? Wixii uu lahaa xamligu wuu inoo sheegay, sababtiina wuu inoo raaciyey, sababtiina sabab macquula wey. Ila xamligu wax ma dhexli karaa? Ha, u dhexli karaa. Miiraasulxamli waa ta faraa'idka lagu arko. Wax ma loo dardaarmi karaa? Ha, waa loo dardaarmi karaa, oo iyadoo kitaab alwasiya waa ta inoogu iman doonta insha allahu tacaala, shuruud uun buu leeyahay. Markaa dardaaran buu waxaa ku yeeshay hadduu yidhaahdo lazimahu, way ku laazimaysaa, oo arrintii arrin markaa loo qabanayo ayay noqonaysaa. Maxaa yeele waxan wax suuragala weeye. Wain asnada haddii uu u tiiriyo waxaanuu uurjiifka u qirayo ilaa jihatin laa tumkinu fii xaqihi, jiho ama sabab baa loo jeedaa aan isaga xaggiisa ka suuragal ahayn, falagwun. Maalan oo kale wuxuu yidhi waxbuu iga iibiyey xamliga Hind, gaadhigan aan ka iibsado lacagtii buu igu leeyahay. Dee taas markaa nin yar xanuunsanaya oo nin laga soo qaado mooyaane, laakiin waxaasi wax qiraalahoo wax lagu dhisayo ma aha. Wa in atlaqa hadduu haddaba iska itlaaqo uu yidhaahdo uurjiifka Hindi waxaasuu igu leeyahay ayuunbuu yidhi, qaabku ugu yeeshay muu sheegi, saxa fi ladhari, adharku siduu yahay way asaxaysaa. Oo maxaa loo ansixiyey? Dee waxa weeyaan icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi, wixiina waa mumkin, waa wax suuragal ah inuu ku yeeshaa, arrin khayru mutasawara ma aha. Dhaxal buu ku heli karaa, wasiyuu ku heli karaa. Markaa kol haddii hadalkii weji loo heli karayo ay suuragal tahay, waa lagu dhaqmaya. Muqaabilku isagu wuxuu leeyahay waxan waa inuu caddeeyo, haddaanu sababtii sheegin, lianna alasl waxa weyan xamligu inaanu waxba kugu yeelan bay ayay u badan tahay. Markaa daruuro inaynu waxan markaa muhmalkaa aynu aqbalnaa meesha ma jirtee, ha sii caddeeya buu leey.
Wuxuu yidhi waidaa kadaba almuqaru lahu lmuqira. Waaya, haddii uu beeniyo, marka halkan waa maxay? Cadamu takdiib baa shardiga, cadamu takdiibi almuqari lahu lilmuqiri. Muqaru lahugu shardiga labaad waxay noqonaysaa markaynu ahliyadii ka nimaadno in aanu beeninin oo aanu odhan wuu iska hadlayaa melihi. Hadduu yidhaahdo wuu iska hadlayaaye melihi, khalaas, qiraalkii waxba kama jiraan. Haddaba maxaa la samayn? Wixii la samayn lahaa unbuu minhaajku markaa kaaga hadlay. Deetana adigaa dimnan uga fahmaya in aanu qiraalkii asixin dee markii la takdiibiyey. Waidaa kadaba almuqaru lahu almuqira, kii loo qiray hadduu beeniyo muqirkii oo uu yidhaahdo warkiisa uu sheegayo waxba kama jiraan, turika almaalu fii yadihi fi lasaxi. Asaxu siduu yahay maalkaa waxaa la iskaga daynayaa ninkaa muqirkaa gacantiisa. Kii markii horeba gacanta ku hayay waxba isma bedelayaan wey, waxba isma bedelayaan, qiraalkiina wuu burayaa, ninkii gacanta ku hayun ba wixiina gacanta ku haynay. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay maya, qaadigaa ka qaaday, oo qiraalku wuxuu faa'iideynayay laba arrimood: isagu inaanu horta lahayn, kanina uu leeyahay. Takdiibkii markaa muxuu ka meesha ka saaray? Inuu kani leeyahay dee meesha ka saaray, isagu inaanu lahayn meeshii kamuu saarin. Mar hadday sidaa tahay wuxuu noqonayaa maal daa'ica oo aan la garanaynin ciddii lahayd. Deetana wixii maal daa'ica laga yeeli jiray ayay damsaa dowladda gacanta ku haynaysa, waa la raadinayaa cid leh. Haddii markaa cid la waayo hadhow dowladda masaalixdii meelihii kale lagu riday ayaa markaa la geyn. Waayo, wuxuu yidhi turika almaalu fii yadihi fi lasaxi. Marka iqraarkii waa la burinayaa wey, lianna yadahu tushciru bilmulki ظaahiran wa saqata iqraaruhu bimucaaradati alinkaar. Fain rajaca almuqiru, muqirkii haddaba haddii uu ka noqdo qiraalkii fii xaali takdiibihi, marka muqaru lahugii uu beeniyey uu yidhi melihi uu iska hadlay, oo waqaala muqirkii uu yidhaahdo khalidtu, waar anaa qaldamaye, waa runtiiya isagu ma lehe, waa waxaygii. Kii qirtay markii hore yidhi hebel baale ayuunba hebelkii maymi anigu ma lahayn. Markaasuu buu yidhi sax sax, waa runtaa, iminkaan xasuustay buu maad lahayn anigaa lahaa. Qubila qowluhu fi lasaxi, sida asaxu uu yahay dee waa la aqbalayaa. Marka labadan weji waxay ku dhisan yihiin halkii hore, ma xoolahana loo gacantiisaa lagu daynayaa mise xaakimkaa haynaya? Haddana xaakimkaa haynaya sheegashadiisa dambe lama dhegeysanayo, waayo rujuuc can aliqraar buu noqonaya. Oo markaa muqaabil asaxu halkaa wuxuu lahaa qiraalkii ma wada burayo, ila waa kii laba arrimood faa'idaynaya soo ma wada burayo buu lahaa. Marka rujuucii la aqbali maayo. Laakiin markaynu asixii ahaa inaan iqraarkan aanu kala hadhayn, kol haddii hebelkii uu yeelan waayey gacantaasunbay xoolahani ku jirayaanoo gacantiibaa milkigii daahir ku ah. Dee waxa weye haduu yahdo waan qaldamayna, kolleyba waynu u daynayna, waa caadi, waa la aqbalayaa. Faslun. Wuxuu yidhi qowluhu lizaydin kada siiqatu iqraar. Iminkana wuxuu gelayaa markuu ka soo baxay muqirkii shuruuddiisa iyo muqarulahuga shuruuddiisii ayaa wuxuu gelayaa siiqadii. Wuxuu yidhi qowluhu, qowlka uu odhanayo qofku lizaydin kada, zayd baa waxaa leh, siiqatu iqraarin, waa weedh qiraal wey, cibaaro qiraal wey. Waaya, zayd baa waxaa leh. Wa qowluhu calaya wa fii dimmatii, hadduu haddaba lizaydin kadaada calaya raaciyo, wuxuu igu leeyahay ama dimadayda ku leeyahay, lidayni waxaa loo isticmaalaa, dayntaa loo isticmaalaa, inuu waxaasi dayn yahay ayay tusinaysa. Wa macii wa cindii, haddii lizaydin kadaadii uu macii raaciyo ama cindii raaciyana, lilcayni, waxyaalihii daatada ahaa ee acyaanta ahaa ayay iyadana loo isticmaalaa. Soo arki maysa, saasaa u asala wey, saasaa u asaloo cinda alidlaaq waxaa lagu xambaarayaa cayntaa lagu xambaaraya labada dambe, macii iyo cindiidani Inuu cayn sheegayo yaa lagu xambaarayaa, sidaas weeye sida daahirka ay ku tahay. Calaya iyo fii dimmatiina iyagu waa dayn ay iyaguna sheegayaan. Haddaba walow qaala haddii uu yidhaahdo lii calayka alfun, dabcan markaa dee halkaa markaynu dhahno cayntana taasaa loo isticmaalaa, dimadan kuwaasa loo isticmaalaa, hadhow masaa'il ka farcamaysa iyaa inoo iman doonta, lakiin imika walada siiqooyinkii guud unbaa lagu maraya. Walow qaala hadduu yidhaahdo lii calayka alfun, kun baan kugu leeyahay, sidaa maxaynu odhanaynaa? Iqraar baa. Lii calayka alfun, kun baan kugu leeyahay, waa maxay? Waa dacwa, waa sheegasho. Faqaala markaasuu yidhi zin, miisaan, miisaanka saar, ama waa tirso oo kale, tirso oo kale ama tiri oo kale. Marka marka la tirsanayo dee miisaankaa la saari jiro, waa la eegi jiray in maarata diinaarku dee u dhamaystirayo. Aw ama khud buu yidhi qaado, aw ama wuxuu yidhi zinhu, oo damiirkii buu raaciyey. Inagu damiirkaa mansuubka ah af Soomaaliga ma laha, damiirkaa mansuubka ah ma laha. Darabtuhu maxaad oranaysaa? Wax macnaheedu ya waan garaacay. Hay aaway markaa hada fasilkeedii, hadii maxaa u dhigma? Darabtuna maxay? Darabtu waan garaacay un wey, darabtuhuna waan garaacay. Inagu ma lihin markaa damiir mansuuba ma lihin. Marka zin iyo zinhu dee isku si un baynu markaa u tarjumayna waay. Aw ama khudhu, iyaduna khudii oo damiirkii la socday wey. Aw ama wuxuu yidhi ikhtim calayhi, shaabadee, khatmigii saar. Aw ama wuxuu yidhi ijcalhu fii kiisika, shadada ku rido ama kiishkaaga ku rido. Waxaasoo dhan falaysa biiqraarin. Xoogaa baa tababar yar baa lagu dhigayaa aad hadhow ka qiyaas qaadato. Cibaaradu innaga madhabkeenna waa inay sariix ku tahay oo aanay muxtamil ahayn inay qiraal noqoto iyo inaanay qiraal noqonaynba. Haddii aan wuxuu yaqiinan faa'iideynaynin qiraalkii, waxba laguma dhiso. Shaafici waa kii lahaa, waxa weeyaan qaacidadu aniga xagtiga waxa weeye qiraalku yactamidu alyaqiin, yaqiin ayuunbuu uu cuskadaa. Maxaa yeele alaslu baraa'atu dhimma, marka lagaga guuri maayo yaqiin wax kale lagaga guuri maayo. Marka markuu leeyahay miisaan iyo sidaa samee iyo yacni inuu waxoogaa ku istihzaa'ayo ayaa tay suuragala, tirso iyo sidaa samee waa nooc markaa yani dheeldheel ayuu noqon karaya. Walow qaala hadduu yidhahda balaa, kelmadda balaa buu isticmaalay. Inta badan waxaa loo isticmaali jiray wixii nafyi uu la socdo, laakiin saasuu iska isticmaalay. Aw nacam buu yidhi, haa buu yidhi. Aw sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Aw abra'tanii minhu, adiga iga dhaafay buu yidhi. Aw qadaytu, aniga ku siiyey buu yidhi. Aw ana muqirun bihi, waan qirsanahay. Kaa majruurkaan isagana damiiruma hayne, imika ana muqirun baa soo socoto, iyada si kale lo odhan doono. Halkana waa ana muqirun bihi, way kala duwan yihiin af carabi. Hadduu ana muqirun bihi yidhaahdo iyo hadduu yidhahdo ana muqirun, way kala duwanaanaysa. Marka ana muqirun bihi buu yidhi, fa huwa iqraarun marka, waayo wax kalama ixtimaalayo. Aw walow qaala hadduu ana muqirun, waan qirsanahay, waa sidii soomaaligu noqonayay, ana muqirun ayuunbuu yidhi. Aw ama wuxuu yidhi ana uqiru bihi, xataa bihidii buu keenay, damiirkiina wuu raaciyey, haddana falaysa biiqraarin, qiraal maaha. Ana muqirunta maxaa loo diiday? Dee waxaa loo diiday qiraalkani wixii uu ku tacalluqayey muu sheegin, mutacallaqi qiraarka muu sheeginoo halkuu ku tacalluqayaa waa maxay? Maxaad qirsan tahay? Malaa ma tawxiidkii buu sheegayaa, ma dayntii buu sheegayaa, lama garanayo. Lakiin markuu bihi ina lahaa, damiirka maxaa loo celinayay uun? Dee wixii la soo sheegay, meel kale uma noqonayo. Waayo ana uqiru bihi iyada maxaa lagu galay? Iyadana waxaa lagu galay waa ficil mudaaric buu isticmaalay. Waan qirayaa buu yidhi, waan qirayaa. Goorma? Imikana waa ka suuragal, hadhowna waa ka suuragal inuu leeyahay hadhow baan qiraya, berri baan qiraya. Hadduu yidhahdo ma uu qiraya oranaysaa? Markuu yidhi $1 baa sow kuguma lihi, markaasuu yidhi berri baan qiraya, waxbuu qirinta ninkaas. Marka ana uqiru bihidani waan qirayaa, waan qirsanahay hadduu yidhahdo waa khalaas, hadal male. Laakiin waa inuu damiirkii baa inaga dhimane. Waxa aad sheegtay waan qirsanahay hadduu yidhahdo, warkaasi waa dheyi.
Laakiin hadduu yidhaahdo waxa aad sheegtay waan qirayaa ama waan qiri doonaa, waan qiri doonaa, iyada waa sariixba dee mustaqbal inuu ka hadlayo. Laakiin waan qirayaa iyada lafteedii baa qiraal maaha, waayo waan qirayaa waa goorma? Ma imikaad qiraysaa mise ficil mudaaric yustacmal lilxaal wa lilmustaqbal, labadiiba waa loo isticmaala. Marka waqtiga uu qiraalka dhacayay mar haddaan u sheegin, dee inagu markaa ma kuma xukumi karayn. Falaysa biiqraarin. Walow qaala hadduu yidhaahdo alaysa lii calayka kada, miyaanan waxaa kugu lahayn? Faqaala markaasuu yidhi balaa, maya waad igu lahayd wey. Hadal kale male taas, imika si kale uma fasiri karayno, waayo inagu melihin kelmad jawaab aho balaa u dhigantay melihin, af Soomaaligu ma laha. Miyaanad imanin markaad ka jawaabaysa maxaad odhanaysaa? Maye waan imid. Ciyaalkan yaryar iska dhaafada iyagu haa iyo iska odhanaye, imika af Soomaaliga uu ka qasmay, kuwaas iyagu macna male, waxoodiba xujaba maaha malaa. Waqtigii af Carabiga waqtulixtijaajkii waqtigii ka dambeeyey oo kale ayaa imika caruurahan hadlayaa iska noqonaya. Laakiin af Soomaaligii caadigaha, war miyaanan sidaa iyo sidaa ku odhan markaad tirahdo, jawaabtu maxay noqonaysaa? Maye waad itidhi. Waa sida jawaabta saxdi. Marka maye waad itidhaas maxay u dhigantaa? Bala af Carabiga. Alastu birabbikum qaaluu bala. Markaa balaadani waxa weeyaan maye waa tahay, Soomaaligiisi kale male. Haddaba markuu yidhi miyaanan waxaa iyo waxaa kugu lahayn, ayuu yidhi maye waad igu leedahay. Warkaasi waa dhan. Aw nacam ama haa buu iska yidhi, sidan imanka ciyaalku u hadlaan oo kale. Iyaduna fa iqraarun uun weeyaan. Nacamtani af Carabiga way qaldan tahay. Haddii af Carabigii caadiga ahaa la raaco, wa fii nacam wejhun waa ka kule, waayo nacam halkan macnaheedu waxa weeyi waa nafyigii buu rumeeyey. Miyaanan sidaa ahayn? Haa, ma tihid bay noqonaysaa carabigu. Nacam haddaad ku jawaabto ma tihid bay noqonaysaa. Xaalatu nafyiga ayaa la isticmaalaa nacamtani. Laakiin haddana caamadii dee luqadii sidaa ha ahaato, laakiin daarijadii iyo caamadii sidaa uma fahamsanaa. Markii dambe af Carabigii uu lumay, nacamta sidii balaada loo isticmaalayay ayay u caan baxday oo loo isticmaalay. Markay markaa taasi dhacday, dee markaa curfigoodii baa loo tixgeliyeyoo nacam unba waxa iska balaa oo kale iska noqotay. Haddana waa kaa ku yidhi wa fii nacam wajhun. Kelmadda nacam inay qiraal aanay noqonaynin weji sheegaya ayaa jira. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan markii nafyigii mustafham canhuga ahaa eeg, markaad tira ajaaa zaydun, ajaaa zaydun, markaad nacam kaga jawaabto muxuu macnuhu noqonayaa? Hamsuhun ka tuurday, maxaa soo haray? Jaaa zaydun. Nacamtu sideedaba hadalkii hore oo istifhaamta laga jaray un wey. Ajaaa ama hal jaaa zaydun markaad tirahda nacam maxay noqonaysaa? Hal uun meesha ka saar, jaaa zaydun. Haddaba alastu birabbikum tii sidaa ahayd haddii aad nacam tiraahdo maxaa meesha ka baxaya? Hamsadii un meesha ka saar, lastu meesha ka soo baxaysa. Marka saasaa markeeda hore loogu talagalayoo waxaan hadalka ku jiray ayaa la maarata waxa weeya sidaa uu yahay loo sugaya. Inta istifhaamtii laga jaro ayaa sidiisii loo daynaya. De markaa taasina alaysa lii calayka kada, nacam markuu yidhi hamsaha ka tuur, maxaa soo hadhay? Laysa laka calaya kada baa de soo hadhaysa. Waayo walow qaala hadduu yidhaahdo iqdi alalfa aladii lii calayka, dee kunkii aan kugu lahaa iska bixi buu yidhi. Faqaala markaasuu yihi nacam haye. Af Soomaaliga saasay noqonaysa. Oo kelmadda nacam carabi Carabta meelo badan bay u gashay, innaga laakiin kelmado kala duduwan ayaa boosaskaa loo isticmaalay. Imika markaynu soo maraynay tii hore nacam, kun baan kugu leeyahay, nacamtaa maxaynu ku fasirnay? Haa, kun baan kugu leeyahay, yani ha, yani waa run oo kale noqonaysaa marka, oo khabarkii litasdiiqi alkhabar, khabarkii caadiga ahaa in la tasdiiqiyo waa loo isticmaalaayo. $1000 baan kugu leeyahay, waa runtaa halkaad ka odhanaysay iyaad nacam isticmaalaysa. Miyaanan kun kugu lahayn? Nafyigeynada kun sow kun kuguma lihi, iyadana maxaad kaga jawaabi? Nacam markaad sugayso. Soomaaligina waa haa. Tan imika uu keenayoo kunkii iska bixi haye baad af Soomaaliga odhanayd soo maa? Nacam buu iyadana uu carabigii uu noqonaya. Fa qaala nacam, nacam markuu yidhaahdo dee iyadana markaa iqraar buu noqonayaa sida asaxay noo soo socota.
Aw ama wuxuu yidhi aqdii hadan, berri baan bixinayaa buuri. Aw ama wuxuu yidhi amhilnii yowman, maalin ii kaadi, maalin isug. Aw xataa aqcuda, ilaa aan fadhiisanayo isug buuri. Aw aftaxalkiisa, ilaa aan kiishka furayo isug wey. Amhilnii xataa aftaxalkiisa. Aw ajida, isug xataa ajida, ilaa intaan ka helayo. Waxaasoo dhan fa iqraarun fi lasaxi. Ixtimaal yaroo daciifaa ku jiraho, laakiin baciid oo mustabcada. Oo iminka markuu leeyahay berri baan bixinaya, damiirkii baanu sheegin wuxuu bixinayo, aqdiihi dii baanu markaa ayaanu markaa keenin. Laakiin de berri baan bixinaya, berraan iska bixinayaa, in markaa wax lagu leeyo iska bixinaya, markaa meesha waadix ku tahay, markaa qiraal bay noqonaysa. Amhilnii yowmana iyaduna waa saas oo kale. Markaa kan kale wuxuu leeyahay waxaani wada sariix ma aha, berri isug iyo yani berri baan ka fikirayaaba arrintan, mise waa berri baan bixinayaa, waxoogaa ixtimaal baa ku jira buu leeyahay. Qoladaa markaa maarata asaxa ku socdaana waxay leedahay yaqiintu mararka qaarkood yaqiinta lafteedii baa darajaade. Actamidul yaqiina markuu leeyahay Shaafici, iyada lafteedii baa darajaad ah. Marka waxa weeyaan darajaadkii yaqiinta hore ayay markaa kuwani soo gelayaan. Faslun, halkaana siiqadii baynu kaga baxaynaa. Wuxuu yihi yushtaratu fi lmuqari bihi, wixii la qirayey isagana waxaa loo shardiyaa anlaa yakuuna milkan lilmuqiri, muqirku inaanu lahayn, wax isagu iska leeyay inaanu ahayn. Falow qaala hadduu yidhaahdo daarii gurigayga, aw thawbi ama maradayda, aw dayni aladii calaa zaydin, ama daynta aan Zayd ku leeyahay, licamrin Camar baa iskale, fa huwa lagwun. Hadalkaasi wax ka soo qaad mari. Maxaa la doonayaa? Shaygii markaad mid kale u qirayso waa inaanad adigu isu sheegin inaad shayga leedahay. Laakiin haddii hadalkaagii uu laba arrimood ku wada jiraan, inaad adigu leedahay iyo inuu hebel leeyahay, labadaasaa ku wada jira, waxaas qiraal ma noqonayo. Halkee la raaca? Waxaa tidhi daarii lizaydin, daarii lizaydin, gurigayga Zayd baa leh, ama licamrin taa xagga dambe wax dhan wada daarii licamrin, thawbii licamrin, dayni aladii calaa zaydin licamrin, intaba licamrin taasaad uga dhigaysaa markaa mid ay ku tacalluqdeen. Daarii licamrin, gurigayga Camar baa leh. Dee gurigayga baaba tire inaad adigu leedahay baad sheegtay, haddana inuu Camar leeyahay baad sheegtay. Marka hadal wuxuu noqonayaa isburinaya, wax ka soo qaad markaa malaha. Maradayda hebel baa leh, nooc yar dardaarana un bay u ekaan karaysa, lakin waxaas wax qiraal ah ma noqonayo. Daynta aan hebel ku leeyahay hebel baa leh, yacni ma waan ugu ballan qaadaya, waan siinayaa bay noqonaysaa, lakin waxaasi qiraal ma noqonayo. Walow qaala hadduu yidhahdo haadaa lifulaan, hebel baa iskale, wa kaana milkii anigaa lahaa ilaa an aqrartu, ilaa aan ka qiranayey, oo markaan ka qirtay buu iga wareegay. Fa awalu kalaamihi iqraaru, hadalka intiisa hore waa qiraal, wa aakhiruhu laqwu, inta dambena hataatac weeyaan buu. Haadaa lifulaani, haadaa lifulaan, soo ma arkeysi? Wa kaana way ku cadfan tahay, soo maaha? Waa jumlad kale, markaa kala qaado mid walba sideeda ula dhaqan. Haadaa lifulaanin waa qiraal caadi. Wa kaana milkii ilaa an aqrartudani hadal uu iska yidhi oo aan macno lahayn ayuunbuu noqonaya. Waayo markaa shardiga koobaad waa anlaa yakuuna milkan lilmuqir, muqirku waa inaan isagu isu idaafaynaynin. Walyakun ilmuqaru bihi fii yadi lmuqiri, shardiga labaad waxaan la qirayaa waa inuu yahay wax gacanta ugu jira qofka qiranaya. Liyusallama, si loogu salimo, biliqraari markuu qirto lilmuqari lahu, ninkii kale waa lagu wareejin karayo. Marka see loogu wareejin kara? De waa inuu say gacanta ku hayo. Falow aqara hadduu qiro walam yakun fii yadii, wixii aan gacantiisa ku jirin, dee intaa hore macno ma sameeyo. Uma saara, haddii laakiin kadib uu gacantiisa soo galo, cumila bimuqtada aliqraari, qiraalkii hore ayaa lagu shaqaynaya. Markaasuu macno samaynaya. Laakiin wixii oo nin kale gacanta ku hayo, qalinkaa uu hebel gacanta ku hayo, hebel baale, waxaasi qiraal laguma sheego, waxaas qiraal lama yidhahdo, waxaa qiraal lama yidhahdo. Markhaati buu noqon karaa haddii uu ninkani muddaci yahay. Hadduu ninkani muddaci yahay markhaati buu noqon karaaye, dee markhaatiga sidii loo furi jiray ha u soo furo wey. Laakiin isagii hadhow toole haddii wixii gacantiisa soo galo, qiraalkii uu shaqaynaya. Falow aqara hadduu qiro bixuriyati cabdin, addoon Fii yadi gayrihi, nin kale uu gacanta ku hayo ayaa wuxuu uu qirtay inuu ninkaasi xor yahay buu ka warramay. Uma ishtaraahu, marka waa mujarad ikhbaar un de, aqara bixuriyati cabdi waxa lagu shegay marka waa mujarad ikhbaar wey. Wuxuu ka warramay weeyi inuu ninkaasi nin xora yahay oo ninkaasi addoonsanaya. Uma ishtaraahu, kadib buu iibsaday. Soo ma arkaysid? Markuu iibsaday hadda maxaa ku tacalluqay? Warkiisii isagoo ku tacalluqayaa. Marka nin uu xornimo u qiray ayuu hadda addoonsanayaabaa ka soo baxaysa, lama yeelayo. Xukima bixuriyatihi, waxaa la xukumayaa ninkaasi inuu xoroobay, saasuu ku xoroobay. Uma in kaana, haddaba hadalkiisanu dib ugu noqonaynaayo, hadduu marka hore yidhi huwa xuru lasli, hadduu lahaa ninkaasi waa nin xorahoo in la addoonsadaaba qaladee xornimuu u dhashay oo nin xora weeye, fa shiraa'uhu iftidaaun, soo iibsiga uu soo iibsanayaa waa uun madax furasho oo kale. Nin markaa la qafaashay oo qolo markaa mujrimiini ay xoog ku haysteen, waxoogaa lacagoo uu kaga furfuray ayuunbay noqonaysaa. Waxani iib maaha, ila ninkan waa nin xurul asla siduu isagu uu qirtay. Dee nin xurul asli ahna lama iibsado, caqdulbaycba kuma tacalluqo, marka isaga dhinaciisa iib ka noqon maayo. Wa in qaala, haddii uu marka hore yidhi actaqahu, haddii uu yidhi wuu xoreeyey, lakiin haddana wuu iska sii addoonsanaya, dulmi buu ku addoonsanaya, laakiin wuu xoreeyo, nin xora weeyaan iminka. Faاftidaaء min jihatihi wa baycu min jihati albaa'ici cala almadhabi. Sida madhabku uu yahay markaynu ku soconno, isaga dhinaciisa iftidihii bay ka noqonaysaa, dhinacan baa'icana waxay ka noqonaysaa bayc bay ka noqonaysaa. Sidaa weeyaan madhabku. Khilaafun baa markaa tan ku jira. Marka tan iyo tii hore waa isku mid, tan iyo tii hore waa isku mide. Maxaa loo kala saaray? Tan khilaaf baa ku jira, lakiin sida muctamadka haddaad ku socoto labadu waa isku mid, labada jeerba waa iftidaa. Laakiin halkan qolaa waxay leedahay maadaama aanu xurriyad asli ah aanu qirin, xurriyadii asligiina aanay toos u sugnaan, yani xurriyadii xorayntii dambana ay khilaaful asli tahay, ilan isaga laftiisu addoonnimo horuu sugaya ee wuxuu leeyahy tasarruf baa ka dambeeye, waa la xoreeyey, xorayntaa dambana ma hayno wixii sugayey. Soo haddama arkaysid? Mar hadday haddaba sidaa tahay, waxay leeyihin iib bay labada dhinacba ka noqonayaan oo axkaamtii iibka ayaa labada dhinacba ku tacalluqaysa. Laakiin sida saxdaa ninkay kol hadduu qirtay ninkan nin xore inuu yahay, iftidaa un bay noqonaysaayo khiyaarulmajlis iyo waxaas isaga dhinaciisa kama jirayaan. Fayahbutu fiihi, haddaba way suganayaan labada masaleba, alkhiyaaraani, labadii khiyaar, waa khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi, lilbaa'ici faqad, baa'ica dhinaciisa ayuunbay ka sugnaanayaane, dhinaca ninkan kale waa iftidaa oo ma jirayo khiyaar ma jirayo. Wayasixu aliqraaru bilmajhuuli, way asaxaysaa in la qiro wax majhuula. Waa markaa masale kale haddana inoo gelaya, yani laa yushtaratu an yakuuna macluuman, muqaru bihigu inuu macluum yahay shardi ma aha ayuu halkan ka gelaya, laakiin malaa fasalku yar dheeraanayaa, halkaa aynu ku joojino. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay muwakilkii oo meesha fadhiya, qof aan la wakiilani hadduu iska tasarufo, muwakilkuna u aamuso, ma garanay wuxuu muwakil ugu magacaabay, waxba muwakiilana ma ansaxaya? Ma waxba ansixi maayaan. Tasaruf fuduuli baa la yidhahdaa, kaas hore inoo soo maray. Tasaruf fuduuli baa la yidhahdaa. Jadiidku waa inuu baatil yahay, qadiimkuna waa mawquuf buu leeyahay, oo ijaazada ninkanaa la eegi, hadduu ijaazeeyo saasuu ku socon, hadduu ijaazeyn waayana ma soconayo. Xataa nikaaxi waa sidaa. Intaanu ku odhan waxbaa inaga yar qaldamay, miyaanu ku odhanayn fur Ilan isagay u guursantee, deedna markuu furo ayuu muwakilkii u guurinayaa miya? Waa marka yani weligu uu ku yidhaahdo wakiilu zawjka zawajtuka bintii fulana, kana uu yidhaahdo qabiltu nikaaxaha, dee waa mehersantay inantaasi, ninkanaana u mehersantay hadday inan bikra ahayd weeyaan. Amaa haddii ay ahayd dee inan thayiba, dee kii ay soo fasaxday maa ku kale loo guurinayaa, guurku ma guntamayo. Laakiin markuu weligu mujbir yahay saasay ku guntamaysa. Marka dee ninkanaa qaba, waxbaa inaga yar qaldamaydaasi ma shaqeynta. Haddii maaratay dee uu ogolaado inuu furo, wuu furayaa, dee nisfulmahri baa lagu yeelanaya, isaga laftiisu khasaara soo gaaraya, bilaash maaha. Hadduu furo nisfulmahri, 100kii garaama meesha laga sheegay 50 baa laga doonaya. Marka dee inuu furayo iyo inuu iska haysanayo isaga arrin markaa u noqonaysa weeyi. Khiyaarulmajlisna male. Waxaa jira dadka qaar oo salaada yimaada oo ka soo kacay qaad oo ka soo luqluqday keliya, sidoo kale sigaar hadduu soo cabo maanay soo gelayn toonta iyo basasha xilliga salaada, xukunku muxuu noqonaya? Hadduu urayo de haa, qofkii haddii afkiisii urayo oo dadkii ay dhibaataynayo, dee kaasoo kale waxa weeye kanaa ka sii xunba, kuwanaa ka sii xun basashii iyo toontii. Khudbasirada ma guurba? Maxaa ka waajibaya oo meher ah? Furiin ma u banaa? Insha Allah nikaax gaadhne degdegina. Iminka wixii wakaalo ku tacalluqo baynu ka jawaabeynaa, ama guur ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Nin ayaa wuxuu leeyahay gaari, gaarigii waxa uu ka kireeyey nin kale oo qaadle ah, maalintii 50 ayuu ka qaadaa gaadhiga. Lacagtaas ma xalaal baa mise waa xaaraan? Tan kale gaadhiga inay hawshaa qaadka kusii dhex jiro oo bannaan. Nin qaadla ah buu ka kireeyey buu ina yidhi. Qaadlaha in wax laga iibiya ma xaaraan ba? In wax laga kireeyaa ma xaaraan ba? Haddaad u jeedo yani wuxuu uga kireeyey inuu qaadka ku qaado, malaa saas u jeedo. Marka waa inaad su-aashaada saxdo oo tiraahdo nin qaadla ah buu uga kireeyey inuu qaadka ku qaado, markaasay markaa su-aashii daa imanaysa. Lakin haddaad tirahdo nin qaadla ah buu ka kireeyey, dee qaadlaha waxbaad siin kartaa, waxbaad ka kirayn kartaa, waxbaad ka iibin kartaa, laakiin qaadkii wuxuu ku qaado miyaad ka kirayn kartaa? Waxay u khuduucaysaa shaqadan uu qabanaya ma xalaal mise waa xaaraan. Waxaan lagu qaba markaad qof gaari ka kiraynayso ama aad alaab kaleba ka kira ama aad guriba ka kiraynayso, waxaa la isweydiinayaa waxan aad uga kiraynayso ku qabanaya ma xalaal baa mise waa xaaraan. Marka haddii shaygani uu xaaraan yahay, wax xaaraan meesha uu ku qabanayo ood saa ku og tahay, dee kirayntii marka xaaraan bay noqonaysaa, kuma banaan. Waa dhamaan doonta insha Allahu, baabul ijaara inoogu iman doonta. Nacam. Ida ikhtalafa fi ahli hal yashmal ida qaala muwakil wakaltuka walwakiil lam tuwakilni mithal am yusadaq cala alcagsi? Ida ikhtalafa fi asliha hal yashmal ida qaala almuwakilu wakaltuka walwakiil lam tuwakilni? Ha, yani waxaad leedahay haddii uu muwakilku yidhaahdo waan ku wakiishay, kana uu yidhaahdo imaad wakiilan, miyaa la rumaysanayaabaa tidhi? Dee xataa haddaynu rumaysano imika tasdiiqa muwakilku macna ma samaynayo, waayo maxaa meeshii ka daba timid? Dafiraaddii wakiilka, soo maha? Marka dafiraaddani maxay noqonaysaa? Dee inuu iscasilayba, marka macno ma samaynayso halkaas. Hadday saas timaado macno ma samaynayso, lakin waqtiga macno samaynaysa waa maxay? Khilaafkani sidiisaba markuu macno samaynaya waa marka qofkii oo tasarufay kadib uu yidhahdo war gaadhiga inaad iibsa maxaa kugu kelima, tira adaa ii diray de, kana uu leey anu kumaan dirin, markaasay macno samaynaysa. Laakiin isagoon weli tasarufinba hadduu yidhahdo anu kumaan dirsanin, kana yidhahdo waad i dirsatay, dee maxaad hore usoo dhigatay? Inkaaru almuwakilna waa haddii aan maaragtay nisyaan iyo tas aanay ahayn waxay noqonaysaa casilaad bay noqonaysaa. Tan kalena iyaduna inuu iscasilay noqonaysaa wakiilkiina. Marka arrintan khilaafkani sidiisaba markuu macno samaynayaa waa marka tasarufkii uu dhacay bacda tasaruf. Taasina dee wakiilku sidan odhanba maayo, isagii oo tasarufay haddana inuu yidhahdo imaad wakiilanin waa yar hariib, waa yar hariib Haddii ay dhacday oo uu tasarufay, kadibna uu yidhaahdo waxaan ku tasarufay fuduuli buu ahaa, kana uu yidhaahdo mayane anigaa wakiishayoo anaa dirsaday, markaa lafteedana in muwakilka la rumeeyaa baciid maaha, baciid maaha oo baab iqraar bay arrintani gelaysa. Oo waxa weya muwakilkii wuxuu qirayaa iibkaasi inuu ninkaasi alaabtaasi ay ku wareegtay inay si saxa ugu wareegto, uu maalik yahay. Kan markaa isaga hadal uma yaallo dee, laba nin ba wax isu qirae, isaga hadal uma yaallo. Markaa muwakilka ayaa warkiisu uu soconaya markaa lafteeda. Telefon wax ma lagu meherin karaa? Aynu insha Allahu tacaala baabu nikaax gaadho. Haddaad iminka degdegsan tahayna culamada fatwadaad weydiin doontaa insha Allah. Halkan imika darsi baynu ku diraasaynahay, isuma fadwoonayno. Nin waalan ayaa nin kaalin haysta shidaal ka iibsaday, inuu waalan yahayna muu ogeyn, kadibna wuu isku gubay oo wuu dhintay ninkii waalaa. Waaya, wax damaana ma lagu yeelanayaa ninkaa shidaalka iibiyey, mise mar haddaanu waalidiisa ogeyn waxba uma soo baydhayaan? Insha Allah waxba uma soo baydhaya. Kole masalada ka baxsan tahay de, xaggii jinaayaadka ayay tegeysaa, laakiin haddii ay de arrin dhacday tahay, ninkaasi inaan waxba loo raacaynin ayay u badan tahay. Maxaa yeelay isagu ficil dambi u geysanin, mubaashirna ma aha, tafriid buu sameeyey, waxaasna dee uma ega. Wallahu aclam.